Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka, mudane Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo marti sharaf kaleba, dhammaantiin waan salaamayaa. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkeenna, waxaana leenahay kusoo dhawow caasimadda Puntland, Garowe. Waana ku faraxsannahay inaad noo timaadid. Runtiina adiga iyo wasiirada kale iyo xubnaha kale gobollada ka yimidba farxad weyn bay noo tahay inaanu kusoo dhaweyno Puntland. Shirka inoo furmi doono maantana ay kaga hadli doono xeerka ganacsigana wuxuu inoo noqon doonaa shir aada muhiim u ah oo aynu ku lafaguri doono xeerkaas. Wada shaqaynta iyo isbarashada iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Waana ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhoweyntiina iyo imaatinkiina. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa inuu kelmad noo yidhaahdo Wasiir Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda federaalka. Wasiir, kusoo dhawow.
بسم الله والصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan isugu timid, uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdulaahi, wasiirada dowlad goboleedyada ee ganacsiga, madaxda wasaaradaha iyo xubnaha kale ee ka socda wasaaradaha ganacsiga ee dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay iyo farxad iyo rayrayn maanta inaan soo booqdo magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee halkaan igu soo dhoweysay, oo ugu horeeyo Wasiir Cabdulaahi iyo wasiirada kale ee dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha iyo madaxda wasaaradaha iyo maamulka maamul goboleedyada dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda ee iyaduna halkan goobjoog u ah. Runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida sharafta leh, alxamdulilaahi, laygu soo dhoweeyey magaaladan dowlad goboleedka Puntland, magaalo madaxdeeda ee Garoowe, oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay aan imaado, oo aan marar badan aan halkan markii ugu dambaysay aan joogay markii la calamisaaraya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ugu dambaysay, laakiin hadda anigoo wasiira waa markii ugu horreysay oo halkan aan soo booqdo. Runtii ahmiyadda weyn ayay leedahay maanta safarka halkan aan u imid oo ah safar shaqo. Waxaa weeye waa ahmiyad ballaaran ayuu u leeyahay waddankeenna. Waxaan halkaan isugu nimid sharcigii shirkadaha, gaar ahaaneed shirkadaha Soomaaliyeed, oo runtii soo maray marxalado kala duwan, runtii ah sharci ahmiyad weyn u leh kobcinta iyo ganacsiga Soomaaliya, oo ahmiyad weyn u leh in Soomaaliya ay la jaan qaado caalamka, oo ahmiyad weyn u leh maamulka iyo diiwaangelinta iyo dhismaha shirkadaha Soomaaliyeed, oo aan dhihi karo waa sharciga ugu xagga muhiimadda, waa sharcigii koowaad, inkastoo uu ka horreeyey sharciga maalgashiga. Runtii halkaas sharcigaani muddo 2 sano ah ayuu soo socday diyaarintiisii, oo wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ku jirto rugta ganacsiga iyo muxuu ahaa dhammaan qaybaha ay qusayso iyo sharciyaqaano iyo intaba ay muxuu ahaa iyo dowlad goboleedyadu ay dhammaantood ay qayb libaax leh ayay ka qaadanayeen. Runtii wuxuu soo maray aqalka hoose baarlamaanka, kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Haddana maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan Loo soo gudbiyo wasaaradihii ganacsiga iyo madaxdii dowlad goboleedyada runtii oo horena ugu lahaa contribution iyo input fara badan, in dhammaanteen halkan aan alxamdulilah waa tashi ugu dambeeyey aan ku galno, kadibna aqalka sare aan u gudbinno siduu u ansixiyo, kadibna xeerkaasi u noqdo ama sharcigaasi u noqdo sharci dhaqangala. Marka hawl ayaa noo taallo. Marka runtii aad ayay muxuu ahaa ayaan u rajaynayaa in safarkeenna iyo dhammaanteen hawsha aan halkan ku joogno inay noogu dhammaan doonto si miro dhala oo ayna ka soo bixi doonaan wax ay u aayaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu yahay dalkeennu uu yahay dal ganacsigu uu xor yahay oo dalka ganacsiguna yahay muhiimadda koowaad u leeyahay dalka. Marka runtii aad ayaan mar labaad idinku mahad celinayaa, maadaama jawguna uu kulul yahay, qorraxuna ay jirto, halkan sida wanaagsaneed oo igu soo dhoweyseen oo aadan u kala harina madaxdiina dhammaantiin. Marka wasiir Cabdulaahi ugu horeeyo hogaamintiisa, runtii wax badan ayaanan xataa maamul ahaan iyo dowlad goboleed ahaan iyo maamulkii federaalka halkaa maadaama aan ku wada sugannahay ayaan kolley isku arki doonaa insha Allah. Shirkuna waa noo bilaaban doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan ka cudur daaranayaa inay ahayd shalay inaan idiin imaado, laakiin howlo shaqo ogood ayaan dib ugu dhacay. Marka maanta waxaan rajeynaya insha Allah shalay wixii aan qorshuhu noo ahaa inaan qabanno iyo tan maantaba intaba inaan isku darno iyo berriba insha Allah hadday noo suuro gasho. Marka aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee ganacsiga, xildhibaanada golayaasha dowladda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga ee halka fadhiya, tiimka baarlamaan, senatarada saaxiibadeeya ee iyagana halka fadhiya oo shaqada u yimid, tiimka la socda aqalka sare senataradooda oo isugu jira la taliyayaal sharci iyo agaasimayaal, tiimka wasiirada la socda iyo wasiirka federaalka intaba dhammaantiin iyo meediyaha intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan isugu nimi inaan ka wada shaqayno dowladaha xubinta ka ah iyo dowladda federaalka iyo guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda inaan ka wada shaqayno sharciga shirkadaha oo muddo 2 maalmood aan ka shaqayn doonno. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin idhaahdo soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo madaxda Puntland ee Garoowe, ku soo dhowaada gurigiinni, ku soo dhowaada gacmo furan. Annaga mar haddii aan guddiga aqalka sare ka socda ee maaliyadda iyo ganacsiga iyo warshadaha isgaarsiinta aan ku sii sugnayn muddo 10 cashaa halkan, inaan maanta idinku soo dhoweyno annagoo dadka degaanka codkooda ku hadlayna, waxaan u malaynayaa inay meesha ku jirto oo degaankii aan ka mid noqonnay. Waxaan rabaa inaan hadal badan inta ka jeediyo ma rabo. Hawshii la isugu yimiday oo halka maanta oy bishu 17 tahay halka la isugu yimid oo berriya saa dambe noo socon doono, waxaan ka wada shaqay doonaa oo taladiinna inaad ku dartaan aad halka u timaadeen sharciga shirkadaha oo sharci muhiima dalka u ah. Waqti kooban ayaan haysanaa, laakiin maskaxdiinna iyo haddaad isugu geysaan iyo aqoontiinna waxaan is leeyahay sharci wax ku oola inuu noqdo ayaan rajaynaa. Waad ogtihiin aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ayuu wakiil u yahay. Marka waxaa La go'aamiyey shuruucdu markay ka soo dhammaadaan golaha wasiirada iyo golaha shacabka oo ay aqalka sare soo gaaraan in loo celiyo dowladaha si ay ugu soo daraan wixii ka maqan oo ama heer federaalah ama sharciga ruuxiisaba ka dhiman, maadaama sharcigu uu yahay sharci waddanka muhiim u ah. Ku soo dhowaada sharcigaas inaad wixii aragtidiina ku dartaan. Ku soo dhowaada guddiga shaqadaas wada oo aan anugu guddoomiye oo anuu afkooda ku hadlaaya. Waxaan rabaa inaan wasiirada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka uu magacooda ku hadlo wasiirka ganacsiga ee Puntland si waqtiga uu noogu soo koobnaado, Doctor Cabdulaahi Cabdi. Kadibna waxaan siinaynaa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib waxaan samayn doonaa, si aan shaqada u dhex galno, waxaan isu qaybin doonaa sidaan horeba ugu soo shaqay jirnay guddiyo ayaan dowlad kasta oo waxaan ka rabi doonaa laba qof. 10kaas qof ayaan waxaan u diranaynaa oo farsamo inay sharciga ka soo shaqeeyaan ilaa beritoole si ay u soo yareeyaan aragtidooda oysan doodu dood furan oo qofba meel ku dhufata aanay naga noqonin. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada shaqadaas, ku soo dhowaada guddiga aqalka sare ee waxahay sharciga maaliyadda iyo ganacsiga iyo warshadaha iyo isgaarsiinta oo shaqada muddo 10 casho ka hor shuruuc ilaa afar sharci halka uga shaqeeyey. Ku soo dhowaada sharcigii shanaad oo aan isleenahay markaan dhammayno inaan aqalka kula noqonno weeye. Muddo 2 wiig ku dhow ayaan arrintaas rabnaa inay ku dhammaato. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiir Cabdulaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka, wasiirada xubnaha ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xubnaha baarlamaanka aqalka sare iyo dowlad goboleedyada, agaasimayaasha, madaxda kale iyo xubnaha kale oo dhammaanta halkan jooga, wada islaamayaa. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan ku soo dhoweyno shirkan looga hadlayo hindise sharciyeedkan lagu lafagurayo xeerka shirkadaha. Waxaana rajaynayaa inuu guul ku dhammaado. Xeerkan muhiimad weyn buu u yeelan doonaa qaabka ay shirkadaha Soomaaliya ka howlgala u shaqeeyaan. Wuxuu noqon doonaa uniform ama mid isku mid oo shirkadaha waddanka dhan lagu dabaqo. Wuxuuna qayb ka qaadan doonaa ganacsigeenna, wuxuu qayb ka qaadan doonaa maalgashiga. Waxaana rajaynayaa labada beri oo inoo socdo discussionkan inuu si guulla noogu soo gabagaboobo. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku lafagurno xeerkan, wixii aynu ku dari karno, waxaynu ka reebi karno, intaba waynu guda gelaynaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaana dadka martida oo Puntland yimid. Kusoo dhowaada waddankiinni, kusoo dhowaada Garowe. Waxaan rajaynayaa labada maalmood aad joogtaan inaad ku raaxaysan doontaan hawada macaan iyo maaragtay xilligan waa la dhaafay xilliga kuleylka oo qabow baa jira. Marka waa idin soo dhoweynaynaa, gurigiina waa timaadeen, marti ma tihidin. Waxaan rajaynayaa shirku inuu saa inoogu socon doono. Waxaan kusoo dhoweynayaa hadda wasiirka warshadaha iyo wasiir ganacsiga warshadaha dowladda federaalka, mudane Cabdullaahi Cali Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha ee aqalka sare, xubnaha guddiga ka mid ah ee aqalka sare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada, agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga ee maamul goboleedyada, ee dowlad goboleedyada, dhammaan xubnaha sharafta leh ee halkan isugu yimid, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan dabadeed, runtii sharaf weyn iyo xushmad iyo qadarin ayay inoo tahay inaan maanta halkan u fadhinno shirka wadatashiga hindisa sharciyeedka dhismaha shirkadaha. Runtii hindisaha shirkadaha ama maamulka shirkadaha ama company lawga muhiimad aada u weyn ayuu waddankeenna u leeyahay. Waxyaabaha runtii dhaliyey in la sameeyo waxaa ugu weynaa inuu muhiimad aada u ballaaran uu u leeyahay kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo maalgashiga dalkeenna intaba. Runtii sharcigaani wuxuu sahlayaa ama fududaynayaa diiwaangelinta shirkadaha waddaniga ah, diiwaangelintooda, maamulkooda, xeerkii lagu hagi lahaa. Wuxuu kaloo, maxaa la dhihi jiray, inta badan uu sahlayaa inay dhammaan shirkadaha iyo maalgashayaasha shirkadaha iyo milkiilayaasha iyo macaamisha iyo dadweynaha intuba ay uu u fududeeyo inay helaan xuquuqdooda iyo bay-adda intaba. Runtii wuxuu noqonayaa ama sharcigaani sahlayaa Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqyada adduunka sida WTO, COMESA, EEC ama East African Community iyo wixii la mid ah. Wuxuuna waxtar u leeyahay horumarinta dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyo kan gudaha intaba. Runtii diyaarintiisa waxaa markii hore iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa lala kaashaday runtii oo dib loo eegay oo aad loogu kuurgalay sharciyada waddamada Islaamka ama ganacsiga, kuwa waddamada adduunka, iyo inuu la jaan qaado ganacsiga xorta ah, gaar ahaan kan casriga ah. Waxaa lagu jaangooyey oo runtii, maxaa la dhihi jiray, inuu noqdo sharci heer federaal ah oo lagu talagalay inuu ka howlgalo waddanka oo idil, looguna nidaamiyo diiwaangelinta shirkadaha waddanka dhammaantood, si loo ilaaliyo, looga ilaaliyo isqabsiga iyo magacyadooda iyo sumadaha shirkadaha, loona abuuro hal diiwaangelin oo waddanka dhan u dhaxaysa. Waxaa diyaarintiisa runtii ayaguna dhaqaale ku bixiyey Bangiga Adduunka oo aan aad ugu mahad celinayo. Wuxuu bilaabmay sharcigu, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 2018-kii, laakiin waxaan aqalka sare u gudbinay 2000 bishii Juulaay 13-keedii 2019. Waxaana soo jeedintiisii koowaad ama akhrintii koowaad la sameeyey 23-kii isla bishaas Juulaay 2019. Aqalka sarena waxaa lagu wareejiyey, muxuu ahaa, isla 24-kii bisha. Runtii waxaan isleeyahay sharcigaani waa sharcigii koowaad ee ganacsiga iyo dhaqaalaha, maadaama dalkeennu uu ku xiran yahay dhaqaalaha xorta ah ama suuqa xorta ah. Runtii ganacsiga Soomaaliyeedna uu ku socdo si isxilqaana oo iskaa wuxu qabsa ah, oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwii dalkan runtii door libaax leh ka cayaaray, kuwii badbaadiyey, kuwii uu soo dhabar adeegay, kuwa maanta, muxuu ahaa, boqolkiiba, muxuu ahaa, 90 hagaaya ganacsiga waddanka gudihiisa. Waxaa markaan la joogaa marxaladdii Soomaalidu ay, muxuu ahaa, alxamdulilaahi, heerkan la joogo looga gudbi lahaa heer dunida inteeda kale runtii aan la jaan qaadno.
Waxyaabaha markana la weydiinaayo, hadday noqon lahayd ama dalalka aan danaynayno ama suuqyada inaan galno Soomaaliya oo kuwa dibadda iyo dalalka aan rabno inaan heshiisyo ganacsi la galno, gaar ahaan dalalka hadda, muxuu ahaa, Soomaalidu ay ama hore u lahaa jirtay intay dowladda ahayd ama hadda ay doonayso inay suuqyadeeda galaan, ama dowlad ha noqoto ama suuq ha noqoto, intaba waxyaabaha la isku xiraayo oo shuruudo ah waxaa weeye: waddankaani ma leeyahay sharcigii shirkadaha ama company lawga? Waxaa weeye marxaladda koowaad annaga gudaheenna ayuu, muxuu ahaa, ayuu u yahay laga maarmaan u yahay. Marxaladda labaadna wuxuu laga maarmaan u yahay waddankan sidii loo maalgasho lahaa, sidii ganacsigii, muxuu ahaa, Soomaaliya iyo dalalkii aan, muxuu dariska ahayn ama kuwii, muxuu ahaa, alxamdulilaahi, xiriirka soo jireenka ee ganacsi naga dhexeeyey ama kuwa hadda aan doonayno inaan ganacsi la yeelano, intaba in waddankan lagu sameeyo maalgashi oo joint venture ama, muxuu ahaa, ganacsi ka wada dhexeeya Soomaalida iyo shirkadaha adduunka ama dalalka. Intuba waxyaabaha ay eegayaan waxaa ka mid ah ugu horeeya sharcigan ka mid ahne. Hore waxaa baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyey sharcigii maalgashiga shisheeye, laakiin waxaad moodaa inuu kan mudnaanta lahaa uu lahaa sharciga koowaad buu u ahaa. Runtii 2 sano ayaa laga shaqaynayey, wadatashi fara badan ayuu soo maray, hadday noqon lahayd garyaqaan guud, hadday noqon lahayd dowladdii xukuumadda dhexdeeda, hadday noqon lahayd rugtii ganacsiga iyo warshadaha oo iyaduna dalkoo dhan, muxuu alxamdulilah, ka wada shaqaynaysay, hadday noqon lahayd wasaaradda, muxuu ahaa, noo qaabishan, muxuu ahaa, xagga sharciyada oo ah wasaaradda cadaaladda. Intaba Soomaali inteeda badan wadatashiyaa lala sameeyey, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan kan aan maanta u fadhino oo ah in aqalkii sare oo wakiilka ka ahaay shacabka Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada iyo wasaaradihii ganacsiga iyo, alxamdulilaahi, muxuu ahaa, madaxdoodii iyo wasiiradoodii iyo maamuladoodii iyo dhammaantood inaan iyo wasaaraddii ganacsiga intaba maanta inaan halkan u fadhino inaan soo gebagabayno. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha marka haddii aan soo koobo adduunyadu ay nagula xisaabtamayso, annaguna aan ku xisaabtamayno. Waxaa weye Soomaaliya maanta waxay joogtaa marxalad ah inay dhisanto. Halka ay ka dhismaysana waxaa weeye waa dhaqaale, waa haaniguni ay ka tolantaa. Waxaa weeye dalkaani wuxuu u baahan yahay inuu dunida uu la jaan qaado, wuxuu u baahan yahay inuu isagu sharciyadu isku hagi lahaa inuu gudihiisa ka samaysto. Marka alxamdulilaahi wax badan waa laysku soo leexiyey, wax badan waa laga shaqeeyey. Waxyaabaha aan hadda isleeyahay oo qorshaha noogu jira wasaarad ganacsi ahaan oo ugu weyn oo aan isleeyahay sharcigaani wuu sahlayaa waxaa ka mid ah in shirkadaha Soomaalida dhammaantood loo sameeyo diiwaangelin casriya oo la jaan qaadi karta tan dunida. Waddankaynu, sidaad ogtihiin, wuxuu meesha ugu hooseysa uga jiraa habka ganacsiga loo bilaabo ama, muxuu ah, waxa la yidhaha ease of doing business. Waxaa weeye sanad walba waxaan galnaa 194, waa meesha ugu hooseysa. Marka waxaan rabnaa inaan meeshaas meel ka duwan in Soomaalida, muxuu ahaa, alxamdulilaahi, inay jaan qaado, inay korto. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan rabnaa oo qorshaha noogu jira marka in diiwaangelintii shirkadaha dhammaan inay ka bilaabmaan dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka ah. Intaba waxaas howlahaasoo dhan waxaa aasaas u ah in sharcigaani uu noqo sharci hirgela oo shaqeeya oo dalka ka hirgala. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan isleenahay oo nala weydiinayo markaan tagno heshiisyada ganacsi markaan gelayno, gaar ahaan waxaan hadda wadnaa inaan heshiis la galno dowladda Turkiga oo la yidhaahdo TEPA ama Trade and Economic Partnership. Waxaa weeye dowladda Masar, muxuu ahaa, China, Malaysia, dowladaha dariska ah dhammaantood. Intaba hay-adaha caalamiga ah oon rabno inaan dib ugu soo noqonno sida WTO iyo COMESA iyo, muxuu ahaa, East African Community iyo kan Carabta. Intaba waxyaabaha la isweydiinayo waxaa weeye: ma leedihiin sharcigii shirkadaha? Ma idin dhammaystiran yahay? Marka guud ahaan dalkana faa'iido weyn, dalkan faa'iido weyn uu sharcigan u yahay maanta. Marka alxamdulilaahi sharcigan marka wixii ka dhinaay, sida guddoomiyuhu uu sheegay, Inaan isla lafagurno, isla muxuu ahaa, alxamdulilah, isla fiirino, dib oogis ku samayno, wixii ka dhimanna aan ku darno insha Allah, wixii ku dheeraadana aan muxuu ahaa ka reebno. Waa intaas halkaan isugu nimid, uu noqdo sharci Soomaaliyeed. Alxamdulilaahi, maadaama baarlamaankiisuna uu soo muxuu ahaa ka soo dooday, aqalka sarena ayaga naftooda uu soo dhaafay sida ka muuqato, laakiin ay wakiil ka yihiin dowlad goboleedyadii dalka. Marka alxamdulilaahi, waxaa noo taalla shaqo adag labada maalin oon halkaan joogno. Waxaan aad marka idinkaga mahad celinaa anigoo muxuu ahaa alxamdulilaahi aniga iyo wafdigayga iyo soo dhoweynta halkaana lakugu soo dhoweeyey dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, xubnaha kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada, senatarada aqalka sare iyo xubnaha kale muxuu ahaa aqalka sare halkaana la jooga, bahda saxaafadda, dhammaan shacabka dowladda iyo shacabka iyo dadweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedyada kale ee halkaan nala jooga dhammaantood, sida ay isku xilqaameen in halkaan sharcigan lagu soo gebagabeeyo, iyadoo muxuu ahaa howlo fara badan oo qaranku leeyahay horena halkan dhidibada loogu aasay oo muxuu ahaa Soomaali ay u aayday. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim in wadatashiggii sharcigan halkan maanta furitaankiisii muxuu ahaa aan halkan aan ka bilowno insha Allahu. Kabacdina alxamdulilaahi, marka aadaan idinku mahad celinaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Waana noo furan yahay kalfadhigan halkan aan isugu nimid oo aan u wada tashanayno sharciga shirkadaha, waa noo furan yahay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.